Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay shirweyne beesha Daarood ay yeelanayso, kaasi oo ay qabanqaabinayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan kule siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shirkan iyo waxa xilligan kusoo beegay, iyada oo markii hore qolo gaar ah ay wada, haddase la sheegaya in ay laba shir oo beesha Daarooda ay jiraan. Haddaba maxay yihiin ama kala yihiin labadan shir? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doona barnaamijka intuu soco. Soo dhawaa saaxiib Jaamaca, kusoo dhaweyn. Soo dhaweyn kadib, maalmo lasoo dhaafay waa la hadal hayay shirweyne Daarood baa dhacay. Shirweynihii Daarood bal soo dhawow oo
Daaroodkuna muxuu ahaa?
Qolyaad ka dhalatay.
Walaa nabsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Iyo horta warkaas maaragtay waa war, yani waa mid ka mid a waxyaalihii iila la yaabka badnaa ee in dhawaale aan maqlo wey.
Adugu?
Anugu aan maqlo wey.
Shirweyne Daarood.
Shirweyne Daarood. Daarood maxaa la dhahaa? Yaa la dhahaa Daarood?
La yaab.
Who is Daarood?
Hadmee maxaa la yaabay?
Haa, waa ayo Daarood horta?
Daaroodku dee Daaroodkii faraha badnaa D5 nooga
Diini war D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane, daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeedhaya? Yaa isugu yeedhi kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan? Eeg, maxaa ka dhexeeya Daarood?
Ninkii
Daarood waa kala dowlado, waa kala dano, waa kala dalal, waa kala siyaasad. Wax ka dhexeeya Daarood, Ismaaciil, ma jiraan. Waa magac guud, waa dallad weeye. Dalladaasaa ninba dhinaciisa ka harsadaa mooyaane, daaroodnimadu yacni waa laysku dhibaateeyaa mooyaane waxba laysuguma taro.
Waayahay, waan
Aan kuu sheego, horta dhegeyso. Daaroodnimada waa laysku dhibaateeyaa mooyaane horta waxba laysuguma taro. Somaada fahmin? Gacale ii kaadiye. Waxaa la rabaa marka in la ogaado marka hore dalladan shaqada ay qabato inta aan la isugu yeedhin.
Horta intaynaan u gudagelin faahfaahinta iyo inaan aad gudihiisa u dhex galno, waxaan rabnaa shirweynahan Daarood yaa wada?
Shirweynaha Daarood waxaa wada Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Nin ruwaaye, nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waa nin ruwaaye wax ku darsaday.
Maxaa Maxamed Suleymaan iyo
Iyo Maxamed Subeer. Yaa wada, labadaasaa wada.
Hadmaan See yahay.
Sidii Tala ummad ugu dhiibatay. Iyagoo waxaan aragnay uun maxaan ku shir weyne Daarood baa la qabanayaa. Waxaa kaaga sii daran, Daaroodka ay shirka u qabanayaan abaal umaysa dhiganin, asxaanna umayna gelin.
Labadoodu.
Labadoodu haa. Abaal nooma dhigan, asxaanna uma dhigan. Tusaale yaroo kooban, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaan kaygada, Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa, soo ma ahayn? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo ma ahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku rideeyey kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Hadde soo Maxamuud Saleebaan ma ahayn nimankii isku dayay inay afgembiyaan? Jeneraal waxaa ka mid ahaa dee Cornel Cire iyo, Allah u naxariistay, Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo intii dhimatay iyo inta maxaan ku idhahdaa daba socotaba, Allah u naxariistee. Soo raggaa ma ahayn raggii ku bilaabay bahasha? Habeenkii dambena kii Villa Soomaaliya kasoo eriya, albaabka u fadhiistay, carbiska tegey, soo in Cumar Jees ma ahayn? Maxamed Siyaasoo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Marka daaroodnimo maa lagula dagaalamaya isaga? Kursi buu hayay.
Haya, inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waaye?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma daaroodnimo lagu dayn?
Wareer warba maxaa dhacay hadda? Kuwan khalad bay ku socdaan, ma daaroodnima maxaan ku idhahdaa khaladkooda lagu raac.
Hadda Maxamed Subeer
Okay, ii kaadi adeer gacali, wax warkaa iga daayey. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo ma ahayn Daarood?
Isagu haa.
Maxaan ugu dhegenayn? Anaa kow ka ahaa dadka ugu dheganay hadday daaroodnimada shaqaynayso.
Maxaa ugu dhegday marka? Aduu daarood baad ugu dhegday isaga.
Dee haa, beli kaadiye, maxaan ugu dhegenayn? Soo Daarood ma ahayn? Shalay maxaan u arki weynay daaroodnimada maanta aan raadinayn? Yani caqli baa loo baahan yahay mugta.
Waa ku
Dadka fiiri, saddex reer bay u afduuban yihiin beeshii Daarood. Saddexduna waa saddex danaysata weeye.
Waa saddexdee?
Waa maxaan ku yahay reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini baa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamed Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku idhahdaa la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummadii ay xukunkeedii yahay waxeedii ula wareegeen, isuma difaaci karaan. Oo haddana waxaa arkay iyagoo yaa Daaroodahay kule oo waxaa fiican oo ku habboon mataqaanaa.
Si aad maaragtay u hunguri jeceshahay, eed u xil iyo xoolo jeceshahay, inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay, annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan kuu sheegayaa. Wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ay inoo sheegi karaan. Fiiri, wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Salebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin, daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobena waa laba iblays weey. Iblaysna anigu in waxaan ku idhaha warkiisa la dhegeysto. Fiiri, ii kaadi horta. In warka ibleyska la dhegeystana ma ogeyn. Haddii hadda marka abaaliista la dhegeysanayo, dee waa arkaynaa.
Hadda Saddexdan qoleed xustay ee tiri qolana kumada waxay la cuntay.
Reediyu waxa weeye hadda beryahan waxaa mahaya Fartaag baa wax qadeeyo ku jira beryahan.
Saddexdan qoleed tiri hadda waxaa weeye reerihii waxoodii bay cuntay. Dee nimanku haddiiba iyagu ay wixii soo dhacsadeen kuraasta iyo xilalka layskuma dhibaadiyee, maxaa lagu haystaa?
Waxay nuga haystaan, fiir, oo qorshe Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Oo ka adkaadayba yuu weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku idhahdaa Daarood baan ku horkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan ku yaa Daaro. Teeda kale, meeshan siyaasad baa laisku hayaa, daadeer qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anigu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageeraya. Laakiin waxaan u arkaa Xasan Sheekh oo xilkii iyo xukunkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya ee loo dhiibay si xun u isticmaalaya, inuu ku durduriya inuu doonayo. Ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageeray. Laba ardaal weeye, Deni iyo maxaan ku idhaha Axmed Madoobe. Soomaalia garan. Anaa maya, fiiri, ii kaadiye. Waxaan rabnaa marka ardaalkan kale inay iska celiyaan. Maxaa annaga noogu soo cararayaan?
Waayahay, laba
Eeg, hashu iyadaa geela cunto, haddana iyadaa cabaadaysa. Fiiri, ayagii baa dhibaato socota ah oo munaafiqiin ah oo mufsidiin ah oo mujrimiin ah. Ii kaadi, war ii kaadi, waa ku tarxtay, waxbay macruur bay ku hayaan adiga. Fiiri, iyaga oo noocaasa waxay rabaan haddana inay dhibana isaga kaya dhigaan. Iyagii baa dhibaatada wada, iyagii baa dhibana iska dhigay.
Dee soo dhibana ma markuu Xasan weerar kusoo qaadaye diyaarada hub iyo ciidan wado.
War Fiiri.
Soo nimanku dhibana ma
Dhulka eeg, maamulka iyo systemka annagaa laho difaacanayna, dadka shacabka aha difaacanaya, reer Puntland iyo reer Jubbaland iyagaa difaacanaya dhulkooda. Laakiin hoggaan baa laydinka dhigaya wax iska dhacsha. Ninkan siyaasad kula dirira meesha weydaariya. Waxaan ka rabaa Deni inuu yidhaahdo ahmiyadayda koowaad iyo tayda labaad iyo tii saddexaad, siduu Farmaajo u lahaa, inuu yidhaahdo waa ina Xasan laga qaado xilka. Soo gara ee inuu maanta yaa Daaroodaha yidhaahdo oo aniga maxaan ku idhahdaa lugta igu soo marto, isku Daarood ma nihin de aniga Axmed iyo maxaan ku idhahdaa maxay igu fiiri, ayaga irsaaqdii wixii soo dhaca ayagaa qaadanaya, ayagaa red carpet loo dhigayaa. Soo maada garan? Dhaqaalihii iyagaa haysta, dheeftii iyagaa haysta, dhibka maxay igala soo doonanayaan marka?
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii Okay, ha.
Haddaadan xisaabtamin, fiiri. Wallahi qoorta lagaaga istaagaya.
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waa maalin ahayd, laba jeer waxaa jiray shirweynihii Mudulood iyo kii Hawiye.
De annaga Mudulood iyo Hawiye aan la midnahay marka.
Dee dhegeysta, waxaan kuu sheegayaye, Daroos Hawiye lama sinno.
Ma lama sidna. Ka yahay Daaro.
Dhegeysta marka.
Hawiyaha waxaa jiifa Daaroodka ka midaysan yihiin.
Xasan Xasan iyo Qolyihii kale Hawiye markay ka cabanayeen Farmaajo, waa kuwii beelahooda ku cararay shirweynihii Mudulood iyo Hawiye qabsaday.
Hay.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadday maanta Xasan markuu ay Daarood kusoo cararaan.
War Fiiri adeer gacali, ceeb bay ku tahay.
Xulufaystaan,
Daaroodnimada ceeb maya, daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay, meel xun joognimo ku tahay.
Oo maxaa sharaf
Daarood waa dowladadee. Fiiri, dowlado war heer dhawr baan ku xagee joogaan dowlada ka yihiin intaa yar gobolada waxay ku aruursan yihiin.
Markii Hawiye dowlad
Fiiri, Daarood Etoobiya iyo Kenyadana xukumaa oo madax ka yihiin oo iyagu maxaan ku maamulaan. Soomaaliya garan? Meeshaa siyaasadda taalan ee Soomaaliya ma khusayso Daaroodka Kenya jooga iyo ka Etoobiya jooga, ma khusayso dee. Waa aniga sida aan u arka, moogtahay, waa fahantaan u malaynayaa. Laakiin intanada reer Soomaaliga ah ee maxaan ku idhahdaa to ama Puntland ha joogto ama Waqooyi Bari ha joogto ama maxaan ku idhahdaa to Jubbooyinka ha joogto iyo maxaan ku idhahdaa to Jubbaland ha joogtee, intanadaasay khusaysaa siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya garan? De waa isaga filanahay marka kuwa Mahawiya annaga isugu Xasan Sheekh Mahawiyu wataa, Xasan Sheekh waan isaga filaan karaa.
Shalay markuu mucaarad uu shirinaya haddii.
War haadha, waxaas waxaa la yidhahdaa yani awrkacsi baa la yidhahdaa. Daaroodna awrkacsi ma gala dee. SSC maamul maaha, dowlad goboleed soo maaha, som Daarood maaha Waqooyi Bari. Reer kasi soo Daarood Ismaaciil maaha, Awrtabla soo Daarood maaha. Waxa daaroodnimada la raadinayo ma wax laga siiyo kolka hore horta dadka. Annagu soo Daarood manin maaragtay aawa Shilin nooma soo dhaco.
Waqooyi bari maamul
Weli kaadiye waa in lacag eeg marka la raba in aan shaqayno oon daaroodnimada yaalayaa dhahno, reer hebel ay dhahno, oon aakhiradanada gadano, waa in mobailka lasoo buuxiyaa sida Cabdirashiid Janan. So Cabdirashiid Janan ma maqli mobailku waa buuxa. Markii lasoo buuxiyo markaas waa laga yaabaa inaan cod kale ku hadlo, laakiin adeer gacalle dhib maxaan ku idhahdaa, dhibkan kugula soo cararayaa, dheeftana anaa iska leh, xilka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahaasna anaa iska leh. Haddaan kaa yeelo, Ilaahu saa iga dhig.
Waayahay, hadda waxaa
See ku yeelaa? Maalin fiiri, ma nin baan anigu maxaan ku usacabtumi karaa? Baneeya meesha ama iska dhiciya ninka Axmed Madoobe iyo Deni baan la hadlayaa.
Waayahay, Axmed Madoobe Deni.
Fiiri, Iska dhacsha Xasan Sheekh shalay idinkaa noo keenay, soo gara, waa idinku taageeray. Maalin walba ma xumaan baan idinku taageerayn? War Ilaahay baan leenahay, dad islaamahaan nahay, wallahi baanan xumaan qofna ku taageerayn. Xumaan bay wadaan, dhibaatay wadaan, Xasan bay iska celi waayeen, waa soo cararayaan. Anaga raba maxay rabaan marka inay Daarood kusoo dhex dhuuntaan? Ma lagu dhex dhuumanaya Daaroodka. Ninka haddii kale Daarood idinku aad leedihiin samaysta.
Waayahay, halkaa idaga markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku kalaa lagu garabadaaba tiri oo Daarooda. Muxuu yahay?
Boqor Burhaan baa wada.
Soo Daarood baa isagu?
Ha, ta anu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay kaas?
Anagu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay marka?
Kaa Boqor Burhaan haddiiba uu jiro, Xamsaa wada. Kaa Xamsi iyo Boqor Burhaan baan taageersanahay, iyo maxaan ku iyo Garaad Jaamac Garaad Cali galab dagaalka.
Deni buu ku garablisaya miya?
Ha, waa la isku garabisayaa dee. Waa Daaroodka xalaasha kuwaas, kuwana Daaroodka xaaraanta wey. Daaroodka ay Deni iyo Axmed Madoobe waa kala jira, way kala jiraan.
Xalaal iyo xaaraan ma kala jireen. Dadku way khaldami karaan soo maaha, laakiin Daarood xalaal iyo Daarood
No, war khalad maahe. Fiiri, nin iska celin waaya nin baa annaga nagu soo dhex cararhaya.
So ku iska celiya.
Adeer gacali Ma ayar ha adkaystaan, meeshooda ha joogaan oo ha bakbakleeyaan oo ha doobiyaan oo anaguna durbaanka ka daba tumaynaa.
Xasan iska celiya.
Aniga Xasan ugama hiilinayo, fiiri, Xasan ugama hiilinayo, laakiin kaljileecooda iyo gunnimadooda ay nala soo doonanayaan baan diidaynaa. Teeda kale annagu ma nihin dee xoolo sidii la doono laga yeeli karo, maalin ba ka durbaan loo tumo, maxaan ku hayaa Daaroodahay la yidhahdo durugta ceebtii.
Hadda in baa raaci, maxaa sameyn marka?
Say ku raaca? Maxay ku raaca? Caqliga ku raacahayaan muxuu yahay? Aniga Axmed Madoobe iyo Deni, fiiri, dhib intay noo geysan kareen way noo geysteen, intay wax naga dheebsan kareen waa naga dheebsadeen.
Aqli shan ku raaci.
Mid Axmed Madoobe 20 sano joogaa, soo maha?
Maya.
Ha iska joogaba jubbadiisa, meeshiisa ha joogo intuu dhimanayo.
Faarax Macalin wuxuu yidhi intuu ka dhimanaya ha joogo.
Halka waa ku raacsanahay, laakiin isagoo qaylaa iima imaan karo. Fiiri, eeg, war wiilashii, fiiri, aniga reexa Cabdilla Jirda keliya ahaan intaasoo qof baa yaa ciidanka nagaga jirta oo naga joogta Oo ku dhimatay, ha, qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen oo qaar ku maxaan ku wax walba ku yihiin, soo maa garan?
Jubbaland.
Markii maxaan ku dhahaa anfacadii iyo cududii iyo ciidankii iyo xilkii iyo xooggii iyo wixii baan isugu daray, haddana weli maxaa iigu dhiman oo iga soo doonaya? Ninkaan rabay inuu difaaca aniga meeshayda lacag iigu keeno, bac lagu sido aan sugayey, maanigii baa haddana la isoo qeyladhaaminaya. Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, shirkan kale hadda la wado.
Dee maba fikerayaa, maya, wararkan waaba ka yaabanahay.
Kana lagu fashilina ka kale tirada waxaa weeye Xamza.
Kanaan ku fashilinayna.
Maba ka dhacaya marka isagu?
Laascaanood baan ku baran ba. Fiiri, ninka Daarood Ismaaciil rabo inuu odayga Daarood haa xuso, Warsangeli u tago oo Baran tago oo nimanka Kirada fiiri.
Halkaas ku asaga. Ma qabrigiisa ba?
Ya ha.
Qabriga.
Qabriga odayga meeshuu ku yaallaa, soo maaha?
Daarood.
Warsangeli baa ilaaliya oo nimankaa Warsangeli lacagta ay ku ilaalinayaan waardiyaha la siiyo.
Arma hadda la siiyaa inaan ogeyn.
Lama siiyo, boolad lama siiyo. Eg, Ilaahay su u abuuray, Warsangeli baa waardiya fiiri, weli inta la isugu tegay meesha lama dhihin lacag mayna iyaguna ma soo dallacanin.
Birul waalideyn bay malaha ku jiraan.
Bir waalideyn maadaas waa dhintay, waxba lagama aqbalahaye. Fiiri.
Daryeel.
Fiiri.
Sadaqa ay u bixiyaan ma.
Maya, waa inay soo dallacdaan lacagta, saa gare.
Waaye.
Isla maxaan ku oday marka Daarooda lacagtiisii waa in meesha la geeyo, nimanka Warsangeliya waardiyaha ka haya ee xaqa u leh waa in loola tago, waa in Baran lagu qabto, waa in odaygii loo duceeyo, la siyaarto oo horta meesha maxaan ku dhahay lagu geela lagu qalo oo dhiig lagu daadiyo. Kadib halkaa Daarood sugiyo marka odayga loo ducaysta la yidhahdo shir anagu leenahay ma qabanaa, laakiin shir munaafaqadeed, shir munaafiqiin ay qabanayso oo abaabulayso, dee anagu munaafiqiin ma nihin, adargacaliye. Ma nihin.
Maxaa Xamsa lagaa soo diray adi?
Maya, meel lagama soo dirin, meel lagama soo dirin, lakin waxaan diidayaa edab darrada. Ta fiiri, annaga fiiri, annaga fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliya anaga waa isugu keemid. Hal siyaasi Soomaaliya, hal siyaasi Soomaaliya oo maxaan ku aan daba ka dadanayo ama aan dan ka leeyahay ama wax uun muraada maalin ayna dhex mari karaan ma jiro. Kii isku keysoo haleeyana isagaa is yaqaana meeshuu aadayo, Soomaali garan. Xamsena intaan waxbay u taraysaa hadda maanta aan ku hadla.
Maxay ugu tari weyday?
Beri baan ka goynaynaa, maxaa
Qol ragaysayan baad garaacday.
Dee ma waa munaafiqiin kuwan.
Munaafiqiin ma waa nimanku?
Munaafiqiin.
Waa rag siyaasiyiin oo khaldami kara.
Siyaasi waa maxay? Waa munaafiq. Axmedow meeqa kalar buu yeeshaa?
Waxa waa style. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa tiri Xamse iyo shirka la qabanqaabinaya, iyagu hal abuur kala mayn lahayn haddii nimankan wax keensadaan soo moogta cumaamad wax fiiri.
Ku xumayn baa la yidhahdaa.
TikTok waxay cumaamad wax la dhaajito, qof dhajisto.
Maxay tahay, walaalo?
Cumaamadka waa qofka intuu habeen hebel baan soo galay life, lacag baa yaa lagu aruursadaa marka. Tusaalaan qof xanuunsan oo kale.
Waa fidsanaysaa miya?
Ha, marka cumaamad hebel soo dhegsada la yidhahda marka. Haddana marka Deni iyo Axmedow cumaamad soo dhegsadeen, qoladan kale may talenti kale la yimaadaan?
Maya, go' shaalahay, go' shaalahay fidsaneen kuwan.
Cumaamadkii Axmedow lamid ugu soo dhegsanayaan.
Kuwan maya. Maya, waa kuxumayn baa laisku eriyayaa dee. Daro fiiri, magacan soo magac reer leeyahay ma aha. Dee nin walba dhinaciisu Daarood ka yahay, maxaa ka galay? Anu ma Axmed Madoobe Deni baan uga tegayaa Daarood?
Maxaa isku soo beegay?
Horta ii kaadiye, anu madani Axmed Madoobe baan Daarood uga tegaya?
May uga tegi mayside.
Maxaa marka iga galay? Idinkuna intiina shirsada, anna inta waaweyn baan shirsanayaa. Boqor Burhaan, boqor maxaan ku boqor Muuse, boqorka Daarood Ismaaciil, ninka ixtiraami waaye, aniga ixtiraamku iga sugaya maxay tahay? Deni baa ixtiraami waaye, dhacay, boobay, dhibaateeyey, maxaan ku idhahdaa, sidii Yuhuuddii ula dagaalamay, si walba oo xun u galay. Ixtiraamka marka Deni aniga iga sugaya maxay tahay markuu boqorkii Daarood ixtiraami waaye?
Haye.
Soo ma garan? Waxaan leeyahay marka idinku taagnaa War waxay doonaan ha isku hayaan, aniga daaroodnimada ay wataan Deni iyo Axmed Madoobe ma rabin.
Wax kale isku hayaan oo inaan ogeyn.
Wariyaa Ilaahay yaqaana.
Waayahay. Horta goormu dhacayaa shirku?
Daaroodka Deni iyo Madoobe- Maya, war waa been waay, wax waa khayaali waay.
Ya.
Wax waa khayaali.
Ama ama Xasan lagu cabsiinaya.
Daaroodka usoo Adiga caqli ku dar. Ha, waa suuragal eh, fiiri, adiga caqli ku dar. Daaroodka Deni iyo Axmed Madoobe u sharaxaya waa kay sidii madax looga dhigay, dalal dhan loogu dhiibay. Fiiri sidii dalal dhan loogu dhiibay. Axmed Madoobe 3 milyan iyo siyaadu xukumaa, 2 milyan ku dhawaad buu xukumaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Sidii ummad dhan ay u xukumeen oo maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Puntland la yidhahdo, Daaroodahay, Daaroodahay, maxaa la dhahaa? Daarood yaa la dhahaa? Yaa nini Daarood? Muxuu Daarood soo kordhinaya? Daarood wadankaas sakraadka yahay, annagaa ku jirna, koob shaaha ma haysanay.
Xasan
Meelaha ku dhex baktiray baa la rabaa in haddana nagu sii awrkacsado. Walaal gacal naga xishooda ku dhin nimanka munaafiqiinta. Annaga ma rabno, fiiri, annaga farso wax walba inta qaateen bay haddana waxay rabaan haddana mataqaanaa intii yarada nagu hadhay inay naga sii gurtaan. Bal wax walba ay isku darsadaan.
Waayahay, xilli u dhacaya marka ma ogyahay?
Waxba kama jiraan, ma dhacay Nairobi, kamaba dhacaya, maanaan kuu sheegaya, anaan ba ogolay.
Nairobi Kismaayo iyo Garowe mid ka
Nairobi kama dhici karo. Nairobi meeshii kale ku qabsan, meelaha ay xukumaan ku dhaca. Nairobi iyagaa xukuma, Nairobi anaa xukuma, kamana dhacayo, kamana lagumana qabanayo. Xasan Sheekh iska celiya, iska celiya nimanka.
Celiyeen.
Ha ya.
Iska
Soo iska dameeshiina jooga marka oo isaga u hanjabo, u digdigleeya.
Iska isdaba raacinayaan.
Fiiri, nimankii Hawiye ee Xasan Sheekh uu ka adkaaday sooma joogaan? Yaa Hawiye ahayd maad ka maqashay? Maxay tahay yaa Daarood? Meeshaas goormaa qabiil loo diriray? Annaga ba Hawiyahaas haynaa, wiya walaalahana, iyagaa dhibana ah, iyagaa dhiigoodu daadanaya maalin walba, iyagaa la dhacayaa, iyagaan xaqoodii iyo xuquuqdooda u doonaya. Daarood maxaa ka maqan? Wax dhibahoo Daarood lagu haya ma jirto. Dulmi bay wadaan iyo edab darro iyo maxaan ku ihahdaa gardarro, waa gardarro garab og, wayna ooyayaan, iyagii baana wax cunaya oo dadkii dhibaataynaya. Masaakiinta Hawiyaa rabay maanta yaa Hawiyahay inay dhahaan, yaa islaamahay noo soo gurmaday ee Xasan aakhiriyo adduunba uu seejiyey. Walaal gacal, dadka edab darro laguma taageera dee.
Aad baa mahadsantahay Jaamaco, soo goynaya.
Waxaan leeyahay marka Deni iyo Axmed Madoobe, naga xishooda, naga xishooda.
Waa mahadsantahay.
Xishoodayaal baa tihiine, naga xisho, sababtoo ah wax walba waan idinku ogeyn. Maxay tahay Daarood daad la ordeysaa? Dowlad xaggee lagu arkay reer usoo celisa? Teeda kale, annaga Hawiye lama dirirayna dee. Idinku haddaa Hawiye la diriraysaan.
Yoluska Hawiyaan la dirana maan dhihin dee, Xasan bay isayaan.
Sababta Daarood loo abaabulaya maxay tahay? Waxay rabaan inay annaga Hawiye nagu diran. War Hawiye mar bay maxaan ku rahaa karkaarkana weydaareen oo akhriya dumar seejiyeen. Hadda inaan sidoo kale u gallay rabaan oon ka aarsano, kama aarsanayno. Walaalahayo waa cafinay. Waxaa weye nabad iyo wanaag baa na wada deeqa. Xasan Sheekhna waa iska wada qabanaynaa, annagoo wada soconnaa iska qabanaynaa. Laakiin idinka haddaa guul daraysateen, naga xishooda, naga jooga aayar, iimaanka Allah idinka qaada.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, Jaamac waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.